Aniga waxaa laysoo qabtay 2023-ka bisha afraad 19-keeda, maalin Arbaca ah.
Waa gartay. Yaa ku soo xaray? Yaa ku soo qabtay?
Intaan laysoo xirin ka hor waxaa noo soo galay containerka aan ku shaqeynaynay ama qolkaan ku shaqeynaynay, waxaa noo soo galay wiil aan garanaynin, aan weligay arkin. Wiilkaas markuu noo soo galay wuxuu u yeeray maamulaha Abuukar. Markuu u yeeray Abuukar wuu istaagay, bannaanku u baxay. Bannaanka markuu u baxay Abuukaraa nagu soo laabtay. Markaasna waxaa qolka ku wada jiray, containerka wada joogay, aniga iyo laba wiil kaleeto oo xisaabiyaha guud ka tirsan. Then markii Abuukar oo noo soo galay wuxuu yidhaahday taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa imaaday, wuxuuna ileeyahay waa xiran tahay, taleefonkana oo iga qaaday. Then markaas kadib Macalin Mahdigii haddana daaqadda soo istaagay oo dadka lacagta loogu qaadayay. Markuu soo istaagay wuxuu yidhi, war idinkana maxaa idin soo bax. Wiilashii xisaabiyaha guud dukumentiya ay leeyihiin, maadaama airportka oo dhan dakhli ka soo aruuriyaan, waxay arkeen dukumentiyadii oo ay ku shaqaynayeen. Abbaaro waxay ahayd 6 saac oo wax dhiman meelahaas. Markay dukumentiyadooda meesha kusii arkeen, isla markii waxaa soo galay xer ilaaliyaha guud qaranka nin ka tirsan oo aniga laakiin aan garanayo, Farxaan la yidhaahdo. Farxaanaa dukumentiyadii isla markii ku booday. Labadii wiil oo xisaabiyaha guud ka tirsanaayeen maysan garanaynin Farxaan wuxuu yahay. Marka waxay dhahan, war naftii uriyaa dukumentigeena maxaa ugu dhegay? Markaasuu wuxuu yidhaahday, anaa waxaan dhahay ninkan waa Farxaan, xeer ilaaliya ku-xigeenka waaye, marka dukumentiyada iyo wuxuu raba siiya.
Okay.
Markaas kadib Macalin Mahdi wuxuu yidhaahday xafiiska dhan ka soo wada baxa. Sidaan bannaanka ugu wada imaanay, bannaanka markaan ku imaanana taleefanadiiana laga wada qaaday. Taleefanada markiina laga wada qaaday kadib waxaan arkayay Farxaan oo inta fadhiya oo wata shan qofood sawiradooda iyo magacyadooda. Shanta qofood sawiradooda iyo magacyadooda aniga kuma jirin, mana arkin, laakiin waxaa lee sheegay shan qofood oo aan ka garanayay markaas, Abuukar iyo Weliye oo ahaa qasnajiga meesha hore u joogay.
Okay. Adiga marka sawiradaada kuma jirin marka meesha la tegaayo?
Maya.
Sawirada la wato kuma jirin?
Maya. Then waxaa dhacday markaas wiil kaleeto aniga aan garanayna markaas, laakiin hadda aan ku bartay xabsiga dhexe, oo Saabir la yidhaahdo, ayay gudaha ka soo baxsheen iyo dukumentiyo kaleeto markaas oo waday xer ilaaliye Farxaan. Dukumentiyadaas kadib markii lasoo qabtay, xer ilaaliye Farxaan wuxuu yidhaahday Macalin Mahdi iyo laba wiil oo askar ah oo dhar cad ahaayeen oo laga sheegay inay ahaayeen nabad sugid, markii dambeeto gaaray ayaga igu soo qaadeen. Wuxuu yidhaahday Farxaan, sargaalkan bangiga dhexe ka tirsan aan iska reebno. Macalin Mahdi markaas wuxuu yidhahday maya, mala reebayo, waxaan ka dhigaynaa shabakad, shabakadaan ka dhigaynaa, ma la reebayo. Farxaan marka hadal soo jeedintii uu soo jeediyey Macalin Mahdi ayuu qaatay. Sidaasaa lagu soo kaxeeyey. Bannaanka haddana loo soo baxay. Bannaanka markii loo soo baxay, taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaan weydiiyey. Waxaan dhahay lacag waxaan wadaa oo saakay aan shaqeeyey, lacagtaas jeebkayga ku jirtaa, waatana dukumentiyadii iyo wixii aan ku xaray lahayna ma soo qaadanoo qolka adigaa soo xirta, furay adigaa haysta. Anigana sargaalkii meesha ku qornaay ma ihi oo si kumeel gaara meeshaan u joogaa. Yarkii meesha ku qornaa fasaxuu qaatay, yar kaleetaa meesha ka shaqaynayay, yarkii wuu xanuunsaday, anigoo maamulaha si kumeel gaara meesha igu soo diray, mana ka tirsanaan meesha dad ka shaqaynaya. Teeda kaleetana aniga mas-uul dowladeed ahay, bangiga dhex ka tirsan. Qof bangiga dhex ka tirsanne oo macnaha habka aad ay igula dhaqmaysa maanta oo horey loogu dhaqmo ma jiro, macnaha oo lagula dhaqmay. Marka saas calaa ajligeeda waxaan ku dhahay nin mas-uula oo bangiga dhexe ka tirsan oo qasnadiyaasha bangiga dhexe weliba dadka ugu sharafta badan ka mid ah ayaa ma aragta waaran la-aan inay xirta rabtaa, see ku dhacaysaa taliya? Markaas wuxuu yidhahda nin warka badan iga dhaaf, aniga askariya ahay, amaraa laysoo siiyey, saas calaa ajligeeda lacagtan. Wuxuu yidhaahday meelaa geysa ma jirtaa? Markaasaa waxaan dhahay haa, lacagta waxaa loo dhiibaa qasnajiga guud ee bangiga. Wuxuu yidhahday usoo dhiib. Laba wiil oo askara oo midna dheeraayo xoogganaa iyo mid yaroo cunug yar aad u malaysid oo jecef oo igu daray.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ha.
Waxaad noo sheegtaa Ku soo qabtay noo tiri, dadka ku soo qabtay haddaa taqaanin imise qofay ahay noo tiri.
Dadka magaca lahaayo aan ka gartay waxaa ku jiray xeer ilaaliye Farxaan oo hadda geeskayga taag oo fadhiya. Waxaa kaloo ku jiray taliyihii gobolka Banaadir ee booliska, Macalin Mahdi.
Waa gartay.
Iyo wiil kaleeto oo laygu sheegay inuu yahay
Abukaate, su-aal kale weydii. Ciddii soo qabato waa la soo qabtay intuuna joogaahay. Haddaa su-aal kale weydiinay.
Okay.
Haddii kale qof hebel ay soo qabto macno ma leh.
Micnay noo leedahay, difaacaana ku sheegi doonaa inay micno noo leedahay.
Micnaha hadday ku leedahay difaaca ku sheeganaha ee gudub waqtiga naga lumi.
Okay. Okay. Waxaan kaa rabaa markii laydin soo qabtay kabacdi, xilligaasi waaran miyay wateen dadka idin qabanaya?
Maya, wax waarana oo ay wateen, xitaa dadka kaleeto lala soo xiray waarankooda maan arkaynin, markii laga soo tago sawiro ay kala soo degeen se wiilashii ii sheegeen Facebookooda.
Okay. Marka lagu soo qabanayay, waxaa la sheegay in baasaboor ajnabiya aada leedahay, sidaas darteed waaran la-aan lagu soo qabtay.
Maya.
Baasaboor ajnabiya aada leedahay haddaba jira maxkamadda u sharax.
Aniga basaboor ajnabi oo aan leeyahay ma jiro. Inaan samaystana ma jeclay. Waqti kasto hal baasaboor aan leeyahay, baasaboorkaasna waa service, maxkamaddana waa la wadaagi karaa. Waa kaa baasaboorkaas, waxaan ahayn oo aan leeyahay ma jiro serviceka dowladda qofka
Okay. Arrinta xigto, ahaladaadu siday ku ogaadeen in lagu xiray?
Wallaahi maalinkaas waxay ahayd maalin aada u foolxumo badan. Waxaa dhacday markii laysoo xiray waxaa la geeyey saldhigga Waaberi oo ku yaala laamiga shaqaalaha. Saldhiggaas markii nala geeyey waana la argagax geliyey, waxaana ula isticmaalay sida dad argagixisa oo lasoo qabtay. Waana la argagax geliyey, moobeeladana laga qaaday oo mar kaleeta waxaa lagu wareejiyey qofka oobiga qoramaa la yidhaahdaa oo saldhigga jooga. Taliyihii booliska la wacay, waxaa la yidhahdaa nimankan oo shantaa, shan qofood aan ahayn, nimankan shantaa taleefanana lama siin karo, eeladoodana lalama kulansiin karo, cid la tusi karana ma jirto. Then waxaana lagu xareeyey suumankaana laga dhigay sida caadiga ah, qolaana lagu xareeyey. Qolka markiina lagu xareeyey wax yar kadib waxaa imaadeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo Guutaale oo hantidhoorka guud ee qaranka haysta, Sulaymaan iyo Guutaale. Waana la soo bixiyey shanteenaba, waana la soo bixiyey annagoo isweydiinayna waxna lagu haysta. Markaan soo baxnay oo qolka aan soo galnay, waxaana lagu soo xiray annagoona ogeyn. Markaan aragnay Sulaymaan iyo Guutaale waa faraxnay, mas-uuliyiintaas maadaamayna soo gaareen. Markaan faraxnay waxaan isdhahnay guryihiina afur u doontaana la dhihi doonaa oo qaladaa dhacay iyo waana laga raaligelin doonaa. Taas beddelkeeda Guutaale oo marka koowaad hadlay ayaa waxuu weydiiyey nin la yidhaahdo Saabir oo markaas ka hor aniga aan hore u garanaynin. Wuxuu weydiiyey laba hay-adood magacyadooda. Laba hay-adood magacyadooda markuu weydiiyo wuxuu yidhaahda labadaas hay-adood maxay yihiin? Markaasuu Guutaale jawaabta uu Saabir siiyey markaas waxay ahayd labadan hay-ad laba hay-ad oo baaris aan ku haynay ahayd, laba hay-ad oo baaris aan ku hayay ahayd, baaristaasna annagoo wadnana la soo xiray. Guutaale waa aamusay. Doctor Sulaymaana hadlay oo yidhaahday 5 sano idinku daba jirnay, maadaama 5 sano idinku daba jirnay, nin walbeeta kaalintuu lahaa iyo doorkiisa ha sheego. Waa yaabnay waxa laga hadlaayo, waa fahmi weynay.
Okay, aada umahadsan tahay. Waxaan dib kugu celinayaa
Reerkaygana waxay ka ogaadeen su-aasha ay weydiiso waxa waaye inaan xiranahay. Reerkayga waxay ka ogaadeen social media oo lasoo dhigay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya in laga soo qabto airportka ayagoo lagu eedeynayo musuq. Marka reerkayga waxay ka ogaadeen social media inaan xiranahay.
Okay, aada umahadsan tahay. Waxaan kugu celinayaa shaqadan kugu celinayaa. Xafiiska lagaa soo qabtay goormaa ayaad ka shaqo bilowday?
Xafiiskaas waxaa u malaynayaa in Maarso dabayaaqadeeda meelahaas inaan tagaa u malaynaa, 20-keeda miya, 22-deeda miya, I think dabayaaqadeeda meelahaas.
Aad tagtay?
Ha.
Okay. Intaas aad shaqaynaysa, sidaa u shaqaynaysa, shaqadaadu maxay ahayd?
Horta aniga waxaan ka mid ahay qasnajiyaasha bangiga dhexe uu ku leeyahay laanta airportka.
Xafiiskaas intaan imaanin ka horna airportka waa ka shaqeynayo, waxaan ka shaqeynaya xafiisyada ku yaalla arrivalska. Khasnajiga oo bangigana doorkiisa shaqo waxa waaye inuu qabto lacagaha oo dadka si wanaagsan ugu qabto, si wanaagsan ugula macaamilo. Doorkiisa shaqada iyo inuu maamulka amarada oo bixiyo la qaato. Iyadoo sidaas ay tahay, sargaalka meesha noogu qornaa ayaa fasaxiisii sanadlaha ahay siduu xaqa u lahay u qaatay fasax. Markuu fasax qaatay, xafiiskaas waxaa la geeyey yar la yidhaahdo Maxamed. Wiilkaas markii la geeyey, wiilkaas ayaa subax telefoon soo diray. Wuxuu yidhaahday agaasimuhu la soo hadlay, wuxuu ku dhahay salka hoosaan nabar iga soo baxay, sidaas calaa ajligeeda ma fadhiisan karo, shaqada qof kale u dir. Maamulaha anigoo marka iga codsaday oo maaragtay meeshaas inaan tago aan ka shaqeeyo, sidaasaan uu igu amray, sidaasaana meesha ugu shaq bilaabay.
Waxaa lagugu eedeynayaa in uu jiray heshiis adiga iyo sargaalka Abuukar iyo Saabir iyo guruub dhan, ma sheegi ka tiradooda, idinka dhexeeyey oo lacagta dowladda aa ku dhacayseen. Heshiiskaas goormaad ku biirtay?
Wallaahi waa mucjisooyinka jiray ka mid tahay. Qof oo maaragtay meel ku cusub isla markii ma ogtahay, qof hadduu meel ku cusub yahay heshiis habka lagula galaayo waa hab iska adag. Marka mucjisooyinka jiray iska mid tahay, waa la yaabay aniga naftirkeyga markii la dhahay ragga ay sheegayaan oo dhanna marka laga reebo Abuukar waan la shaqeynaya, marka laga reebo dadka kale maba aqaanin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.